أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaxiibayaal, isku soo noqod wacan wanaagsan. Saakay iyo waxaa morning routinekeena waxaan qabanay, insha Allah videoni la wadaagaa. Hirgibkii waxaa ku dha dhulkoona dhigtay, waxaa ku dhacay Khaalid anii Sihaamo qoorta noo geli waa nooga baxan, ma fahanteen? Waxaa Sihaamna waa jirin tahay, anigana waxaa ku dhaa bismillah, shibiskadha shibiskadha, tacbaan calaa xaala ahay. Waxaas waxaa iga sii darane, xalay waxaa ku dhahay samboorkii ugu xunaa inuu igu kacay maskaxdii. Waxaan ku dhahay nay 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 ee dhahay shibiska dhaha saa u hindhisaay. Wallaahi indhaha iyo maskaxda inay maxaa ku dhahay qarxi rabaan umalina ay qarxi rabaan xalay. Marka jikadii iyadoo Ilaahay xaalkeed ogyahay lee ka seexday. Waxaa ku dhaha waa dhafray, maanta dhan waa soo kaca, ciyaalkii waa xanuunsanyihiin, anigu waa xanuunsanay. Alxamdulilah, waxaa sheegana wax dembi waa, ma fahanteen? Waxaan hergab ma la dhihi karee, magac kale le in loo soo baxay waayaa. Kan hergabyaale waa hergabyaale. Soo marka alaabtii markaa salaada subaxisaa iskaga soo bixiyay. Saaka waxaa ku dhaxay canjeer canjeer iyo afaarahaas dhan magal rabay, indhaha saa usoo kala qaadaya ma ahey. Shaaha dabka soo saartay, salaadaa dugtay, alxamdulilah. Kadib tarmuuska qaxwadii shaahan ka bilaabay. Jikada waxaa ku dhaway oyneys, way oyneysay. Marka jikadano oo meel saarin quraac maba ku samey karibo. Saakin waxaa ku dhahay jawigii qaboob qaboob. Xali waxaa ku dhahay xagaaga bilowday ilaa saaka waa da-ooya. Aniga marka maalinta Khamiista xataa nasiina ma jirto, guys, nasiina dhan maba noo jirtobo. Waxaa ku dhaha waa la kaca, waa la orda, ma fahanta? Aniga halkii maalin Jimcale waa Khamiista xataa iskuulka waa dhiganaa. Marka waxaa hooyo shaqan ku dhahay videogan dhiirigelin yar waaye. Waxaa ku dhahay hadaa xanuunsantaha xataa hadaa hooyo tahay, shaqada adile kuu taalaa. Gabar abaayana commentigeed maanta rabaa inaan soo qaato, dee inta aan ka hadalno ee ila arka horta. Abaayo waxayna soo dhahday: "Waxaan ahay hooyo shan ciyaal haysato oo kan u weyn 6 jir yahay. $350 aan qaataa biil bas waaye, qudaar iyo raashin aniga iyo ciyaalkeyga iyo aabahood leenahay. Waxaas waxaa iga daran 70 garaam oo dahabay dhahday ah lay gaday dhahday, haddana 4 garaam keliyaan ka hayaa. Saan ugadaya dhahday, wax walba oo u baahdo waa lay gadaa, waan yaabanahay." Akhwaan, soo dhawaaw. Horta waa qaldanta 1001 jeer. Hadii waxaa ku dhahay 350 aa qaadanaysa, adii ciyaalkaaga raashinkaaga iyo biilkaaga enough kugu tahay. Dee wixii dheeri ahna hadii lagu gadayo, maasha Allah tabaarakallah, sidii la rabay isi ka qurux badan waaye. Yaa dahabkaaga inaa gadgadid baahida kuu geysa maxaa waaye, guys? Saan qalad weyn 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 dhaaf waay, ma fahantay? Qaladyaalo waaye, xataa qalad waaye ma la dhihi karo. Waxaawaa hadaa kasta u baahatid, hadaaba helaysid dahabkaaga, horta inaa gadid waaba ku fududaatay. Wallaahi qalad waaye. Waxaa ku dhaha dahab hadaa marba dahab aa haysatid, in oo waxaan ku dhahay shay daruuri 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 jiddan inuu imaado oo shay oo waxaa ku dhahay oo loo maarmi waaye, yani wax kale lagu maarmi waaye, hadii la waaye ahaan le in la gada ma ahee, inaad dahabkaas dheedheeshaas aa ku gadid waa ku qaldaneed. Ani ahaantii hadda waxaa kula tali lahay inaa horta lacagta aa qaadatid aa isku daydid, maxaa la dhahaa, in aa wax meel aa ka dhigatid oo walba bil walbo isku daydid, bil walba xataa maku dhahaye, labada bilbo inaa isku daydid inaa 1 garam dahab aa gadid. Sidaa dahabkaagii aa gaday yaasaa kusoo celi laheyd falkeeda inaa gashid waaye. Waana geli kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yani adii ciyaalkaaga iyo zoojkaaga $350, 300 enough ee $50 meel waa dhigi kartaa, mafahatay? I think haddana wuxuu maroyaa garaankii 80, I think saasaa jeclahay, $80 inuu yahay mise 70 iyo wax jajab eh, mahubi. So waxaa ku dhaa labada bilbo yaabaayo 1 garaan dahab gad. Halahaas dahab oo garaamayaal aa gaday ah waxaa la rabaa yaa falkiisa inaa gashid saa ku tacbi lahayd. Hadii ko mafahanta xanuunkee leeda markaa aragtid oo bil walba garaan dahab aa gadid aa ku dhahay, mar labaad yaa si dheedheel eh dahabkaaga ma iskaga gadeysid. Maxaa ani ahaantii saas oo kula tali lahay. Abaayo, idinkan waxaa kula tali laheedeen qaybta commentiga fikirkaa kusoo reebo meesha. Marka.
Alaabtii adduunka markaa iska soo bogay, waxaa ku dhaha bismillahi raxmaan raxiim, burtuqaal shiidooya, dee vitamin C la raadinayo, faad hergabaa lala dagaaloyaa. Meeshaasaa malabkii iyo maxaa la dhahaa liimada oo burtuqaalka, liin dhanaan oo kusoo riday, zanjibiil oo qalalana iyo karqooyin haduu ku yaalo waaba kasii fiicanta waa ku riday. Sokor dham afaaraha maloo dhaweyn, malab saafi ah lagu daran, fahateen. Ciyaalkaa soo kaceen, hal hal qaada malab afka loo geliyey. Kadib meeshan daawa tii alla afaaraha waa shaax, zanjibiil, liin dhanaan, malab. Waxaa ku dha afaaraha dhuunta faxfax ee kaaga dhigeen sihaba. Marka waxaa rabaa intaa quraacda aasiin, maaragtay, afaarahan inay boga soo saarato. Waxaa ku dha dhuunta faxfax laga dhigo, because dhuuntay ka sheeganaysaa. Hergabkaana hergab ma ah kan anaa arkay. War waxaa ku dha dhulko idhigto, wallahi bilaa tala waa is adkeynaya le ma ahee. Kan waxaa ku dhahay kan hergab waay ma la dhihi kara, magac kale ha loo bixiyaan dhahay. Marka liima oranjadooda usoo shiidaa, waxaa ku dhaha afaarahan waxaa raba markay quraacdaan dee inay dhabdhab aa ku siiyo. Hergab waxaa waay hadaa lala dagaalin, waxaa ku dhahay dhibkiisa leedahay, ma fahanteen? Marka waxaa waaye falkii oo lala dagaali lahayaa la galaa, oo waxaa ku dhahay ciyaalka caloosha loo buuxinaa, inkastoo diidayaanay rabin, laakiin waxaa la sameeyaa yaa abaay waa lagu adkeeya, ma fahante? Ma jirto anagoo waaweynkii aa ahaynba aa qaada karin. Marka waxyaabaha isdhehaysid way jecelyihiin, waxyaabahan way cuni karaan. Xataa haddii ay zaa-id ee dhahaan no ma rabno, waxaa sameynay jabjabaa wax u siinay, waxyar kadib waxaa siinay vitamin C-ga, sida cabitaanaha dabiiciga u badinee. Waxaa waaye adiga hadaaba oo waxaan ku dhaha caloosha ku dadaaleen inay socoto, halahaas hadaa kasoo dhistid, waxaa waaye insha Allah wax weyn ku noqonayo. Aniga marka waxaa waaye ciyaalkan aan la dagaalaya mahe sida hergabka ugu hortagi lahaaye. Ani waxaa ku dhaha cunto waa cuni la ahay, anigoo naagti weynaa aba cunto waa cuni la ahay, war waxuu cabi la ahay, aniga dhan nooc nooc kala ahay. Kadib hadda saacadda waxay kusoo dhacday 12-kii rubi waaye. Adigan ugu dambeyn guriga inaan ka baxno waaye 12-kii 40. Hadaa dhahno wow waa daahna, ma fahanteen? Laakiin sida caadada aan waxaa jeclahay 35 30 inaan guriga aan ka baxno oo iyo 40 basiham iskuulkeeda aan geliyo. So cookerkaasoo ahay hadaa arki laheedeen waa nix laheedeen, ma fahanteen? Laakiin waxaa waaye intaa camera soo shidana iska soo tirtiray jikada ugu badnaa markaas leeba nadiifiyey. Marka meeshaan laba xabo oo beeda kusoo jibinaa, waxaa ku dha ukun yaraa shagax usoo sii rabaa. Quraacdii ay qaadanayan iskuulka waa bay la arkaysiin iyo quraacda yara inta ku cunayaan. Alxamdulilah, waa fahanteen. Horta waxaa kaa codsanaa hadda halaha nala soo gaarta dee in uu hadaa video weli like aa saarin gaas inaa like saartiin. Liketa waxay naga saaciiday videogan meel dheer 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 maaragtay inuu gaaro. So maanta xataa Sihaam balana isbitaalku leedahay, balanta ugu dambeysa waaye oo iligta. So isbitaalka xataa waana laga rabaa, fahanteen? Warshibiska dhaha ku dhahay maanta xaalka waxaa ku dhahay Ilaahay le ogey. Blue Bandki aa kusoo riday daawada saa ujeediin, caanihii iyo cusbo yar iyo ukuntii. Saa markaa ukunta loo sameeyo, ukunta dhan juicy juicy maala juicy maala adiga bismillahi raxmaan hadalaa kasayn xoog iska keen rafaad waa mogtee. Waxay noqonaya tariya, ukun soft eh, yes, ukun soft eh, zaaid zaaid u jilcan oo iyada dhan astaqfirullah. Ukunta saa markay tahay macan waaye. So ani marba ukun siyaa u sameeyaa hadda ayaamahan ukunta oo ukunta kaligeed la karinayo lagu haystaa ayaa shakshuukaa la saarnaana marba si waan fahanteen, alxamdulilah. Marka guys, meeshaana waxaa ku dhahay ukunta iskaga soo sameynoyaa. Kadib hadda ketchup raadis oo baxay, war ketchupki ah maba arkoyba. Rootiga shalay ma ahayd mise habeen hore ahayd aa keenayo, waa fridge freezerka aa gelinayo. Intii shaaha iisaa saarnale foornada geliyay, waa kasoo bixi, bacaan ku xiray. War waxaa ku dhah rootiga foornado hadda kasoo baxa, wallah waxaa umaleysaa hadda inay la duuma, fahanteen? Ukunta marka hal xabaa la baxsaday, ciyaalka dee waa laga dhadhaminaa yaa iyadoo saa ima la sii karee inaa ogaatid waa inkastoo aan wax dhan ii dhadhamooninbo, waa iska socdaa leh. Soo ukuntii marka ketchupkii dhac kusoo siiye. Kadib waxaa ku dhahay dhac dabka waa usoo damiyey, basaan diyaar ay ku tahay. Rootigooda usoo jeejeexaa.
Faarahooda usoo gelgelina. Waxaa ku dhahay jabjab leebsiinaa, maba ka badinaaba, anoo gabal gabal sii ma aragtay. Waxaa ku dhaha wallahi qaadisaam ay igu soo celiyeen xataa, because waxaabaa hirgab markoo jiro, waxaabaa cunto yaaba qaadan karo, wallahi bilaa talama la qaadan karo. Marka alxamdulilah, waxaa waaye saaki morning routinekeena intaanu ka koobnayo. Waxaa ku dhahay nadaafada kaamirada gadaasheeda la qabtaa ka darneed. Madaxa waxaan ku dhahay hadii la fooraarsado mala soo qaadi karo culeyskiisa, Ilaahay xaalkiisa og. Soo hadda rootigooda waa u kala jibiyey, waa siiyey meesha. Marka rootiga Siham u qaada lahayd iskuulka ukuntiisa u gelinaa. Kaaliska arag maanta waxaa ku dhahay canjeero dhan maba qasinba xali. Saaka waxaa isdhahayay mala wax dub. Markaa arka xaalkaygu siduu yahay iyo jikada sidaa taa, waxaa dhaa no, wallahi rooti ukun la sii karaa. Waxaa waa howl kale ma geli kari, because madaxa zaa-ido iyo xanuuna. Waxaa ku dhahay xisaska maskaxda haddana mahindhiseeno. Waxaa ku dhahay in meel kasta qarxi rabtaa loo malayaa. So waxaas dhan gabaa ka dhahay maanta, maadaama haddana subax Khamiis ee ahayd, waxaa is dhahay hadhowdi markay imaata le ayaa cuntadoo fiicanoo nab aa ku siisanay, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka waa kaasaa, hadal badan waxaa lahaa ma buuxsho. Lunch boxigeeda rootigeeda dhac laba gabala ugu dhigay, waa uu soo riday. Rootigan qaalida asin usoo sameynaa, laanu waxaa rabaa ilaa hadhowdii waqtigii iskuulka laga gaarayo, maadaama jikada iska soo nadiifiyey, daashka iska nadiifiyey, qolalka galabta le nadiif rabaa. Tacbaana ahay, waxaa waaye hooyaa tahay, mafahateen inaa dhulku soo dhac ma rabi. Marka waxaa rabaa inaa seexdo aad ilaa 5 saac camal. Hadda videogan 2 saac nii soo gaaraa, hadda 1 saac iyo bar waaye. Marka hadda bilaawaayo videogan edit gareyskiisa iyo cod saarista. Saan aan usoo fasaxabo, waxaa rabaa inaan seexdo ad ilaa 5 saac iyo bar. Markaas kadib Siham iskuulka gadoono, waa nila soo wadaaga videogaas, insha Allah waa niisoo duubaa. Oo kadib balanti aa aadno. Kadib waxaa ku dha waxaa cuneyna aan fiirsano. Marka Khaalid waqtigaas markuu soo kaco, quraac labaadiisa ahane waa seexina, mafahat? Hadda seexanayo saaxib, waxaa dhaha ila seexo. Marka markuu soo kacna, waxaa ku dhahay afaarahan isku taabana maa la isku cunaa. Ani marka jabkaas rootiga iyo ukuntaas yariista, waxaa ku dhahay wallah waa isku soo qasbay, si kale mataqaanaana qasab ah oo kusoo cunay ma ahe mabarbo. Meesha waxaa lahaa alxaq alxaq, ma fahanteen? Cabitaana waxaa ku dhahay laisku soo simooyaa. Kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib buraashadeeda Siham usoo buuxiye. Dee waxaa ku dhahay waa la shaqaysta, waa la shaqaysta. Meesha waa jirinay iyo dhuqdhuq iyo maaragtay maba loogu baahnaa. Ku dhahay dhexdaa la xirnaa. Hooyo markaa taa waxaa la rabaa yaa inaa is adkeysid. Cabitaankooda markaa u geynaa, cabitaankooda markaa soo siisto, dee afaarahan boorsadeeda kusoo ogaado, daawaan soo siiya xataa. Kadib waxaa ku dhacdhay waa soo baxnay, jawiga qabow, roob roob, waxaa ku dhahay neecawda socda qabowga waayaaba. Marka saaka Qaalid xataa waa soo wadan nag wuu diiday, maba hiraayo dhamaanta. Marka jaakeetkiisa laga dhab kusoo siiyey, Siham iskuulkeeda gashatay. Abuuqaalid waxaaba albaabka kusoo hubsaday, aniga geesa istaagay, ma fahateen? Kadib waxaa ku dhahay iska soo baxnay meeshaan. Waxaa ku dhahay Mr Khaalid ii sheekeynaya, luuqa waa laga bixi karaa iyo luuqa waa laga soo geli karaa iyo afaaro iyo haya, fahateen? Gurigeena marka iskaga soo aadnay. Hadda waqtigaa waxaa waa just waxaa ii dhineed jikada iyo daash kale inaa maxaa la dhahaa tirtiro, xataa ii xaaqneed, alxamdulilah. Laakiin intaas manala soo wadaagin. Soo hadda halaha nala soo gaartay, aad iyo aada kaaga mahadcelinaa. Please videoga hadoo like ku saareen noo saar, shareka, subscribe-ka iyo commentiga hanaga ilaawin. Dhammaantiina Ilaaha nii sharfo, xoog xoogaa nii jeclahay. Maca asalaama.